Qofka muslimka wanaagsan sidee lagu gartaa? Waxaa inoo sheegaya Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Wuxuu inoogu sheegi doonaa xadiid Abuu Hureyre ka warinayo. Culummada qaarkood ay dhaheen xadiidkan wuxuu u dhigmaa thuluth alislaam, islaamka saddex meel markii loo qeybiyo hal meel uu dhigmaa. Culummo qaarkoodna waxay dhaheen xadiidkan wuxuu ka mid yahay asal ka mid ah usuusha islaamka hayso. Xadiidkan na baraaya adabta wanaagsan oo Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam jeclaa inaan noqono dadkaasoo kalo muxuu yahay? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahay inta su'aal meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan arkay runtii xadiid dadka badi ay yaqaanaan. Dadka badi markaan dhahay aymiina, dadka badi way yaqaanaan. Wuxuu ku jiraa Arbiciin Nawawiya ku jiraa. Waxaa warinayay saxaabiyi aljaliil Abu Hurayra radia Allahu canhu. Imaam Tirmidina wuu soo saaraa. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam xadiidkan wuxuu inoogu sheegayaa qofka muslimka wanaagsan waxyaabaha lagu garto, muslimka xunne waxyaabaha lagu garto. Muslimka wanaagsan waxyaabaha lagu gartaan kuu sheegaa marka ee waxaa ku dadaashaa inaad ka mid noqotid muslimiinta wanaagsan ood iska ilaalisid inaad ka mid noqotid muslimiinta xunxun. Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay sunnada nebiga inuu qaato, uu ku dadaalo inuu ka mid noqdo dadka wanaagsan. Rasuul sal lay slam wuxuu leey: min xusni islaami almar tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimka wanaagiisa waxaa ka mid ah inuu ka tago waxyaabaha uusan shaqo ku lahayn, waxyaabaha aanan khusaynin, waxyaabaha jawaabtooda faa'iide aysan u keenaynin. Xusni islaami almar tarkuhu maa laa yacniih. Culummada xadiidka markay sharxayeen, maalan Xaafid Ibn Xajar raximah Allahu tacaala, Ibn Xajar, Xaafid Ibn Rajab Alxambali raximah Allahu tacaala, wuxuu leeyahay xadiidkan waa aslun min usuuli lislaam, waa asal ka mid ah usuusha. Asalka waxyaa bayska waa waxa haayo waaye islaamka waaye. Hadda fiiri, ani waxaan faraqa ahay asalka aabahey waaye. Qof walba meeshaan ka imaaday waa asalka islaamka, asalka haya. Marka xadiidkan uu ka mid yahay. Xamza, Imaam Xamza Alkinaani wuxuu leeyahay hada alxadiid thuluth alislaam, islaamka saddex meel markii loo qeybiyo hal meel waaye. Imaam Asancaani raximah Llahu tacaala wuxuu leeyahay xadiidkan waa asal ka mid ah usuusha islaamka. Sababta ay tahay waxaa wuxuu khuseeyaa, uu ka hadlaa laba qeyb: wax kastoo lagu hadlo iyo wax kastoo la sameeyo. Haddaba xadiidka macnihiisaan ogaano saan u fahmno qofka muslimka wanaagsan muxuu ku yeeshay titlekan, qofka muslim wanaagsan inuu noqdo. Min xusni islaami almar, qofka muslimka wanaagiisa waxaa ka mid ah tarkuhu maa laa yani, inuu ka tago waxyaabaha aan khuseynin. Maxaa ka mid ah matalan waxyaabaha khuseynin oo af ah iyo gacan ah? Waxyaabaha khuseynin gacan ka mid ah, matalan laba qof aa isdagaashay, waa imid labadan qof maxay isku dagaashay, maxaa kaaga galay haddii lagu yiraaho, jacaa kugu dhigtay, soo maaha? Laba qof aa isdagaashay, maxay isku dagaaleen, maxaa kaaga galay? Jawaab gaaban waaye. Laanna waxay dhahaan man tadakhala fi ma laa yacniih wajada maa laa yardi. Qofkii dhexgala waxyaaba aan khuseynin wuxuu la kulmi doonaa waxyaaba uusan ku farxaynin. Laba qof aa isdagaashay, maxay isku dagaaleen, maxaa kaaga galay? Qofkaana aasaan lagu sameeyey, yaa ku sameeyey, maxaa kaaga galay? Dhulkaa la dhacay, yaa ka dhacay, maxaa kaaga galay? As long haddaadan wax ka qabanaynin, laba mid waaye: inaa iska weydiisid. Fiiri, dadka saddex mid waaye: inay u weydiiyaan inay wax u qabanayeen, inay u weydiiyaan just inay iska ogaadaan, iyo inay u weydiiyaan inay sii dhibaan, inay sii dhibaan. Labada koowaad ma banaano, labada koowaad ma banaano. Qofaa wuxuu leeyahay maalan qofkan haa, qofkan haa, macallin waa soomaan haa, macalintuu macallinkii muxuu qabtaa, yuu u dhashtay, muxuu sameeyey, meeq caruuru le, yaa cami, maxaa kaa galay, maxaa kaa galay? Xusni islaami almar'a tarkuhu maa laa yacniih. Qofkan suu meeshan ku gaaray, maxaa kaaga galay? Wallaahi qofka hadduu asiga isku mashquulo waa kaafinaysaa. Hadda fiiri oo dadka qaarkood waxay leeyihiin markaa qofka far ku taagtid, adi meeqaa kugu taagan? Fiiri, faraa ku taagtay, inta kale aday kugu taagan tahay, lana faraha shan far kuma taagay, halaa ku taagay sooma? Kuwa kale intii aadeen aday kusoo aadeen, aday kusoo aadeen. Macnaheedu waxaa qofkan hadduu hal ceeb leeyahay, adi kun ceebaa leedahay waaye. Qofka inuu ceeboobo ama qofka inuu dhib sameeyo ama qofka inuu qalad sameeyo, ibni aadam waaye, waa laga yaabaa qof mar inuu qaldamo.
Laakiin adiga shaqadaada waxay tahay qofkaas qaldamay inaa waanisid, u duceysid, basaa haysataa, wax kale ma haysatid. Adduunya waay, waa hadli kartaa qof walba maanta wuu hadli kartaa, afkaa ii jeexan waa u hadli karaa qofka, laakiin waxaan ka hadlaya diin waa waxaan ka hadlaya. Xusni islaami almar'a tarkuhu maa laa yacni. Maalmahan waxaa batay marka aad social media u batay, laba qof aa isdagaalaayo, hebela hebela la dagaalamay, war degdeg, hebelo hebel la dagaalamay, heblo hebela furay, heblo hebela video ka hayso, heblo hebel saan ku sameeyey, hebel hebeloo caayay. Yaa Ilaahay, subxaan Allah, ma shaqadii dhan dhalinyartii shaqadooda dhanba waxay noqotay marka halii daawada bismay noqotay. Fiiri, waxaa arkaysaa war degdeg ah. Maxaa waaye? Waxaan ku khuseyn waa hebelaa hebel caayay, hebelaa hebel wax ku sameeyey, hebelaa kan aaday, waxyaaba wlacaada wanaag haddii lasoo gudbi lahaa maxaa kaabi'i lahaa? Wax kastoo waxay ka xun yihiin ay soo gudbinayeen. Qofka hadduu maanta wanaag sameeya ma soo gudbinayeen, laakiin xumaan hadduu sameeyo waa lasoo gudbina. Xumaantuu lasoo gudbiya, 10 kala lagu soo daraa lasoo gudbina. Halkii xumaan oo 100 kala lagu soo daraya meesha la keena. 100 wanaag uu sameeyey hal mar lama sheega, 100 wanaag hal mar lama sheega. Marka waxaa loo baahan yahay xusni islaami almar tarkuhu maa laa yacni. Qofka muslimka wanaagiisa waxaa ka mid ah marka inuu ka tago waxyaabaha aan ku siinin. Ku mashquul waxyaabaha lagu diray. Waxyaaba waxaa jirta loo baahan yahay inaad ku mashquulshid. Adi isku mashquul, ceebtaada ku mashquul, qaladaadkaada ku mashquul, aakharadaada ku mashquul, waxbarashadaada ku mashquul, caruurtaada iyo faamilkaaga ku mashquul. Dadka qaarkooda fadhi ku dirir ay fadhiyaan maantana wuxuu jooga cunugiisana ciyaal suuq waaye, cunugiisa drug u cabaa, cunugiisa iskuulka drop waaye, cunugiisa qur'aan ma barto. Dhinacii mas-uuliyadii saarneed farahu ka qaaday. Wuxuu maantana meesha u fadhiya waxaa waaye hebel muxuu yidhi, heble maxay tiri. Hadda waa aragtay, maanta maxaa cusub waa lagugu bilaabaa. Maanta maxaa cusub, maanta maxaa cusub. Hadda waa aragtay, qaamay noqotay. Maanta waxaa cusub war deg deg ah. Social media intaasaa ugu horeyso, ama cinwaan weyn laguu soo dhigay meesha lu yidhaho heblo hebel saan ku samaysay, heblo hebel video ka hayso, kanoo kan sameeyey. Wallaahi xadiidka aan ku camalfalno, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacnii. Qofka muslimka wanaagiisa waxaa ka mid ah inuu ku mashquulo waxyaabaha anfacayo, inuusan ku mashquulin waxyaabaha dhibka keena. Tarku ka tag, faraha ka qaad, adkaartaada ku mashquul. Subxaana Allah wabixamdihi dheh, subxaana Allahi alcadiim dheh, subxaana Allahi wabixamdihi 100 mar darteed dembigaaga waa lagu dhaafa. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, Ilaahay wuu jecel yahay. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar maalin wadaa tirahay afar kalimuu Ilaahay jecel yahay waaye. Inta ajiraa shaqaysan kartid fiiri, intaas dhan wuu ka tagaa qofka. Wuxuu u soo jeesanaa waxaa waaye wuxuu rabaa dembi inuu looga hala gaaro. Hadhow markii la gaaro qofku wuxuu leeyahay cafi ku leeyahay. Qofka kuma cafinaayo hadduu ku yidhaha xaq uu leeyahay. Qofku maantana cayna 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 cayna, wuxuu leeyahay waa waca haye waryaa hadday tan wax kaa sheegay iska kii cafi. Saas uma shaqeysa adduun, saas uma shaqeeyo. Waa samaysay, aakharaa qaadanaysa. Rasuul sal ly slam markuu ka sheekeynaya mufliska, atadruuna man almuflis? Qofka ziirada oo bankrupt, ceerta ma taqaanaan? Waxay dhahaa qofkaan diinaar iyo dirham haysan, waa dollar euro qofka haysan oo kale. Markaasuu yidhi maya, waa qofka buura ajir la imaanaya maalinta qiyaamo, laakiin kanuu caayay, kanuu wax ka sheegay, kanuu xantay, qof walba ajirkiisuu qaadana qaadana qaadana, zero soo istaaga, buurihii waa dhammaadeen. Qola kala imaanayso wax ma haysta, may dembigooda la qaada, meesha buura dembigu qaada, naaro sida ku galaa. Qofkaas oo kale maarata inay noqotid marka qof ajir inuu la yimaado naar ku dambeeya maa jecesha inay noqotid? May. Qof wuxuu soo shaqaysto laga qaato qof kale u shaqeey maarata inay noqotid? May. Idan caqli yeela, min xusni islaami almar tarkuhu maa laa yacni. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum, Allah idin xifdiyo, ilaa darteedii jecla. Fadlan ka faa'iidaysa walaalaha kalene usii gudbi. Khayr Allah ku siiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.